Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda kusoo shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Ducaysan Academy. Insha Allah maanta waxaanu qaadan doonaa poster designkan aad ujeedaan ayaynu qaadan doonaa oo ciid mubaaraga ah. Soo isla socod wanaagsan insha Allah. Kanoo kale sameyn doonaa, Control N baynu dhihi doonaa. Kadib marka Control N dhahno, intaana waxaynu gashan doonaa pixel. Horta halka inoo ahaado. Kan waxaan ka dhigan doonaa 1080, intana sidoo kale waan ka dhigan doonaa 1080. Marka intana magacaad ku qoranaysaa, poster oo kala dhahayaa. Waa kan inoo soo abuurmay. Markaas waxaa sameyn doonaa inaan designkayga sii horgalo. Intaan designkayga gelin ayaa waxaa sameyn doonaa inaan logodeeda horta soo qaato. Then intaa logoda keeni doonaa, marka xaggoo kale saa u dhigan doonaa. Markaas waxaa sameyn doonaa inaan haddaba soo qaato sawirkii qofta. Marka file baa dhahay, kadib list playlist ayaa saa ku dhahay, saa ku keenay. Drag and drop ma ku keeni kartaa, soo jiidi kartaa, kadibna applicationkaaga la dhex imaan kartaa. Hadda waa kana, waa yareen doonaa, ilaa intaasoo kale ka dhigan doonaa. Kadib okay sii dheh. Kadib waxaan tagi doonaa qaybta shapeska, waxaan ka dooran doonaa ellipse tool. Ellipse tool markaan ka doorto, anoo shift lahayaa intan sida ugu sawiran doonaa. Then waxaan sameyn doonaa, horta stroke uma baahni, none ayaan dhihi doonaa, laakiin fill colorka u baahanahay. Weli wax qaybtada sii dooran doonaa oo gradientiga ah. Markaa sii doorto, basicgaas fur, qaybta basica. Kadib kan baan ka doorto. Kadib korkaasaa white ah, saas ma rabi. Labadana is soo dhaafinayaa. Kan whiteka ah xaggaa xijin doonaa, kan madowna xaggaa keeni doonaa. Markaas waqa uu isdaba maray, saa rabay weeye. Markaas korkeeda kaasaa ugu beegi doonaa. Control iyo open curly bracket baa dhahayaa, suu gadaal ugu xawilmo. Intoo kale saa ugu beegi doonaa. Marka suu khafiif u noqdo, qaybtan layerska tag, opacityga u dhimi doonaa. Inuu khafiif noqdaa rabaa. Marka wakaas saasoo kale buu igu soo baxay. Xoogaa yarna inaan soo weyneeyo weeye, ilaa intoo kale dheh. Marka intoo kale saa ugu beeg. Okay, qaybtan saasaa ku dhameeyey. Tana waxaa sameyn doonaa effects tag, drop shadow, harhar yar baa ku dari doonaa. Drop shadow soo baxay xaggoo kale saa igu siki, saa u arko. So shadow waa ka yareen doonaa sababta wuu batay. Kanoo kale dib u celi, intoo kale dheh, weli dib sii celi, xoogaa kasoo dar. Soo intaasoo kale u daynaya. Okay dheh. Okay, markaa dhaho kaloo kale waxaan sameyn doonaa, intaan ku xidhin waxaan soo qaadan doonaa qaybta shapeska tag, rectangle-ka tool soo dooro, ilaa intoo kale sidaa ugu sawiro. Rectangle tool baa ku sawirtay. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan ka saaro. Stroke ma u baahni baa dhihi doonaa. Fill colorkana midabkayga labaad iigu shub. Midabkayga labaad maadaama aan ku shubtay, xoogaa yar kor inaan u yara taago wey, ilaa inta kale aan gaarsiiyo. Xaggana saanoo kale soo dhihi doonaa. Kadib waxaan sameynaya duplicate, altaa la qabanaysaa duplicate u sameeyo. Kadib waxaan dooran doonaa kan hoose, kan hoosaan dooran doonaa. Markaad doortan waxaan tegi doonaa, kadib waxaan tegi doonaa qaybtan, ama waaba kama midabkayga labaad xagga ugu jiro. Waxaan dhihi doonaa alta backspace. Okay, kadib kana waxaa sameyn doonaa inaan hoos soo dhigo. Hoos baa soo dhigi doonaa, wax yaroo ku wareegsanaya camal inuu ka noqdaa rabaa. Soo hoos baa xoogaa usoo dhigayaa, inta kale u daystay. Arrowkaygaan isticmaali karta saad hoos ugu dhigto. Marka hadda saan kale inoogu soo baxay. Marka waxaa inaga sii dhiman qaybahan ciid mubaarak, waxaasoo kale baan kusoo wada dardarsan doonaa. Soo qaybtan waa soo qaadan doonaa. Qaybtan horta qoraal lee waaye, qoraalka waa qori kartaa idinku, waa soo qaadanaya. Marka hadda waxaan soo gashtay patternkan aan horta soo gashtay, waxaa ujeedaan, iyo sidoo kale waxaan sii soo qaatay qaybtan. So waxaa sameyn doonaa patternka saasoo kale ugu hagaajiyey, lock baa isaga xidhaya patternka. Okay, qaybtan tag, lock igaga xidh. Maadaama lock isaga xidha, qaybtan aan ku laaban doonaa. Qaybtan waa ku laabto, horta patternka fulan dooran doonaa saan lock isaga xidho, aan qaybtaa u qaato. Lock iga xidh. Kadib qaybta marka horaan qaatay, qaybtan aan qaadan doonaa, intoo kalea keensan doonaa, hoos baan soo dhigi doonaa, ilaa xaggoo kale ayaa geen doonaa. Soo inay simanaadaan ayaa la rabaa. Soo qaybta saas u samaystay, qaybihii kale ayaan ku dhaqdhaqsan doonaa insha Allah. Soo qaadanayaa. Kadib waxaan tegayaa file, waxaan kasii tegi doonaa place link. Waa kana ciidii baan soo gashanay, ciid mubaarak. Waa yareen doonaa, ilaa intoo kale ka dhig. Kadib qaybtan ii dhig. Kadib waa inaan sii yareeyaa weli qaybtan oo kale, saas igu dhig. Xoogaa yaraa kusoo darayaa marka. Okay, intaa igu daa. So inta kale dhig. Okay baan sii dhihi doonaa.
Kadib waxaan tegayaa FX. Kadib waxaan kasii dooran doonaa color overlay. Kadib waa kan inoo soo baxay, midabkanaa ku jira. So innaga midabka uma baahnin. Qaybtan soo fur, midabkeenana ku daaran doonaa labaad. Waa kan, okay dheh, xaggana okay dheh. Sidaas ayaa waxaa lainoogu shubay midabkeenii. Kadib waxaa tegi doonaa saa u qurxina FX drop shadow. Wixii qurxina hadda kadib idinkaa ku dardarsanaya. So xagga kale u siki, shadowgu ku batay. Saan labadooda isla arko fallaadha qaybtan oo kale saa u wadi doonaa. Kadib saan kale u yaree, qaybtaana yaree, kuwana yaree, dhammaantood. Shadow hadhadh yar leer u qabaa. So saasoo kale u daysanaya. Okay baa dhihi doonaa. Kadib qaybtan waan qora, intan waan qora. So intan oo kale soo qaadan doonaa, labadan waa soo qaadan doonaa. Control C dheh, kadib inta imow, Control V dheh. Marka waxyaalihii kale oo aan markaa ku dardaray waa idin tusi doonaa. Qaybtan oo kale ii keen. Waxaa iga dhiman qayb tirada intaas, iyadana file tag, place dheh. Dhawaakan waa soo gashanay. Markaas waxaa sameyn doonaa inaan xagga right click dhaho oo dhaho flip horizontal, isdaba maray. Kadib saanaan dhihi doonaa, waa yareen doonaa. Waxyar xagga kasoo laalaada inaan ka dhigaa rabaa, qaybtaasoo kale inaan kasoo lalmiyo oo saasoo kale u daysanaya. Qaybtan saanoo kale intaasoo kale u daynayaa, laakiin waxaa sameynayaa labadan intana isku dooranayaa, hoos usoo dhigi doonaa. Sidaas waxaa ku samaysanay. Marka waa ujeedaan ciid mubaarakaas ayaan sidaa ku samaysanay. Marka waynu samaysanay. Waxaan rabaa inaan idin tuso haddaba qaybaha aan soo qaatay. Waxaa ka jira horta iconska ma soo qaatay. Iconska waan siin doonaa, laakiin way isku kaban yihiin. Sidaan u kala jira baan tusayaa. Waa kan iconska, waa soo gelay. Marka idin siiyo saan oo kale yihiin. Saan oo kale maadaama ay isugu kaban yihiin, saad u kala jarataan oo laba qayb u kala dhigataan, waxaad tegaysaan horta iconka, right click ku dhahaa. Kadib waxaad dhahdaan rasterize link. Linkigu markuu sidaas uga baxo, waxaad soo doortaan qaybtan oo marquee toolka, rectangle marquee tool. Kadibna intan sidaa u dooro oo Control X dheh. Kadib qaybtan oo plusta oo layerka ah ku dar layer, add layer. Kadibna waxaa dhahdaa Control iyo Shift iyo V oo meesheeda paste igu soo dheh ah. Wakaasuu kuu soo dhahay. Qaybtana gooniya u qaadi kartaa, qaybtana gooni. Wakaa sidaasaa loo isticmaalayaa iyada. So kana aan iska saaro. Horta kaas waa kaas. Waxaa kaloo sii jira qaybtana waa tusaya qaybtan yarta ah sida loo sameeyey. Okay, horta inoo soo dhaweey. Control plus plus dheh. Control plus plus markaa dhaho, saan oo kale ii dhe, qaybtana kale saan igu bee. Okay, saa u samaysa. Waxaa samaysa horta rectangle tool soo dooro. Kadib intoo kale sidaa ugu sawiro, qaybtan sidaas oo kale ugu sawiro. Markaad ku sawiratid, kan oo stroke ah ka saar oo none dheh. Fill colorkana midabkana ku shubtay. Midabkaas markaad saa ugu shubatid ayaa waxaa samaynaysaa haddana rectangle tool soo dooro, shift adoo lahaya inta sidaa ugu sawir. Inta markaad saa ugu sawirtid, soo dhaweyso oo Control plus soo dheh. Markaad saa usoo dhaweysatid ayaa waxaa samaynaysaa inaad wareejisid, saasoo kale ugu wareeji, intoo kale ku beeg. Horta fill colorka waxaa ku shubtaa white, strokegana waxaa ka dhigtaa midabkan. Markaas waxaa ku hagaajisaa inaa meeshiisa ku fadhiisisid. Okay, marka wakaa saasuu kusoo baxa. Ogaay saan oo kale dheh. Okay, dad saxan yahay. Marka kanoo kale hal mar sidaasoo kale dheh. Okay, saasaa horta ku sameeyey qaybtaas. Qaybta saasaa ku sameeyey. Marka saa u koobiyeysa, qaybtana aad doorane. Qaybta markaad doorto, waxaad dhahaysaa, waad soo jiidane, Alta adoo lahaya, saasaa u wadee. Marka calaamadu sidaa tahay, way isla eg tahay wey, macnaa si saxay u taagantahay. Oo kadib maxaa tahay inay isku sii noqoto, soo maaha? Okay, markaa isku dooro. Marka isku doortid, layerska imow. Kadib waa kuwan iyagoo dooran. Right click dheh, waxaa dhahdaa merge shapes. Hadda fiir, maxaa ujeedaa? Soo isku si maaha? Saasoo kale u sameeyey. So inaad fahanteen baa rajeynayaa. Control zero, iyadana saasaa loo sameeyaa. Marka dhammaantood waa idiin sharaxay. Dee kan kana waa text markasta isticmaalnaa. Tiidanaa tegaysaa oo horizontalka ah. Kadibna waa kan qoraalkaas kusoo baxay. Waxaa arkaa ku qorqoraysaa, hadhown waa iska saxsaxaysaa qoraalka. Intaas weeye. So intana waa idin soo diri doonaa, soo samaysaan baan rajeynaya insha Allah. Ciid wanaagsan baana idin leeyahay, ciid mubaarak. Control zero oo fit ah. Soo kada saan inoogu soo baxay poster designkeena aan ciidda ugu talagalnay.
Marka ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr. Casharka casharkiisa kale intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.